Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa warbaahinta City, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida
oo aad kala socotaan warbaahinta City. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doona
anagoo kale Asgariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali
iyo weliba Saare Cabdi Xuseen Sahre Wadani. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga dhexdhexaadinta beelo oo ku dagaalamay gobolka Hiiraan oo qoryo kala wareejiyey.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay ogogol xaaridda soo celinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeeray xeebta degmada Shangaani ee gobolkaasi Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee u diyaar garoowa barnaamijka.
Qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay ololaha gogol xaaridda soo celinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cabdishakuur Shaasha ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Bartamihii Abriil sannaddii 2018-ka, dowladda Soomaaliya waxa ay go'aan ku gaartay in dalka ay ka erido u qaabilsanihii Imaaraadka ee dalka ku sugnaa, sidoo kalena la jaro xiriirka diblomaasiyadeed ee waddamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa ka dambaysay markii dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay dowladda Imaaraadka Carabta in dalka gudihiisa ay ka waddo arrimo musuq maasuq iyo kala geyn madaxda dalka. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba xilligaas ay u arkayeen dowladda Imaaraadka mid cadow ku ah dalkeenna. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr mar ka dooday arrinta Imaaraadka Carabta. Ugu dambaynna Imaaraadka Carabta dalka waa laga joojiyey, waxaana la baabi'iyey dhammaan heshiiskii ku qotonnaa xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada waddan. Haddaba 2 sano iyo googo' kadib waxaa dib u soo laabanaysa dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana Muqdisho ku kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uul matalayey dowladda Imaaraadka Carabta. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed. Haddaba Soomaaliya maxay uga dhigan tahay soo laabashada dowladda Imaaraadka Carabta? Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaanu weydiinay su'aalahaasi.
Marka ugu horrayso aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta City iyo maxaan ku dhaha wariye Cabdishakuur Shaasha. Marka aan u gudbo, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Daahir Mursal, ku nool magaalada caasimadda Muqdisho. Runtii waxaan u arkaa soo laabashada Imaaraadka waxaan runtii dalkeena aan ugu wanaagsanayn, sababtoo ah Imaaraadku waxay sameeyeen waanu ognahay, iyadoo oo maxaan ku idhahdaa xaaladdii ay nala soo mareen maxaan ku idhahdaa aan ognahay. Marka runtii fikir ahaan haddaan fikirkay ka dhiibto, Imaaraadka uma aragno dad maxaan ku idhahdaa na saacidaya ee dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba garab istaagi karayo, laakiin waxaan u arkaa dad boob iyo maxaan ku idhahdaa dhac geeska Afrika ka wada, sababtoo ah dekedihii geeska Afrika ayay baabi'iyeen, sida dekeddii Ismaaciil Cumar Geele maxaa Jabuuti, dekeddii Jabuuti ay ka soo carareen. Iminka maxaan ku idhahdaa Somaliland bay gacanta ku hayaan, waxna uma qaban. Sidaa oo kale dekado badan bay isku dayeen, sida Puntland oo kale, waxba may qaban. Imaaraadka runtii waxaan u arkaa dad muslimiinta cadow ku ah, sababtoo ah waxay taageereen Falastiin, waxay taageereen Israa'iil oo ay ka soo horjeesadeen Falastiin, oo aynu ognahay dad walaalahan inay yihiin, maxaan ku idhahdaa dad sunniyiin ah, Baytul Qudus maxaan ku idhahdaa laga haysto, muslimiinta oo dhan baa laga haystaa. Marka runtii aad baan uga xumahay Imaaraadka in xiriirkooda dib loo soo celiyo, inkastoo aniga aan taageersanahay dowladda maxaan ku idhahdaa Soomaaliyeed, haddana waan ka soo horjeednaa Imaaraadka Carabta soo noqoshadooda, umana aragno xal. Waxaanu dowladda Soomaaliyeed u gudbinayaa hadday maxaan ku idhahdaa warbixinteeda dhegaystaan inay ka noqdaan Imaaraadka aan xiriir lala samayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar. Soo laabashada diblomaasiyadeed ama xiriirka dib u soo laabtay ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu, anigu ka shakhsi ahaan waa soo dhoweynayaa. Waa haddii dowladda Imaaraadka ula dhaqmayso dowlad kale, ula dhaqmayso dowladda Soomaaliya oo ayna ka joojinayso faragelinta gudaha, waa soo dhoweynaynaa.
Dalalka hadda Masar iyo Turkigiiba xiriirkii waa soo celiyeen oo khilaaf badan ka dhexeeyey. Haddana inay taas la mid noqoto, laba dowladood oo xiriirkooda dib u soo ceshtay ay noqdaan ayaanu rajaynaynaa. Iyadana waxaan ugu baaqay inay faragelinta ka dayso dowladnimada Soomaaliyeed oo inala dhaqanto sidii dowlad madax bannaan.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Cumar, Muqdishoaan ku noolahay. Waan soo dhoweynayaa cilaaqaadkii dib loo soo celiyey walaalaheena Imaaraadka. Annagu awalba aadaan u jecleen inayna soo dhoweeyaan oo ay na taageeraan oo waxyaabaha u baahannahay iyo baahida gaarka ay Soomaali qabto inay naga taageeraan, laakiin ay naga daayaan faragelinta ay nagu hayaan annaga arrimaheena siyaasadda, arrimaheena gudaha inay soo faragashaan. Annagoo aadaan ugu soo horjeednaa, kuma taageersani, laakiin wixii caawinaad iyo wixii ay nagu caawin karaan dowlad ahaan iyo walaalanimo inay nagu taageeraan waa ku taageersanaa, waa ku soo dhoweynaynaa, laakiin naga joojiyaan faragelinta ay nagu hayaan anaga walaalaheena Imaaraadka. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay, soo dhowaada sidii shalay idin nahay, laakiin naga daaya faragelinta anaga aad nagu haysaan oo markaas aad nagu samaysaan iyo dowladaha maamul goboleedyada aad la safanaysaan oo soo taageeraysaan. Waa inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaan ku baaqayaa.
Awalan magaceyga waxaa la lahaa Maxamed Cabdulaahi Xuseen. Waxaan dhihi lahaa inay Imaaraadka noo soo laaban, taasaa dowladda Soomaaliya ka codsan lahaa, because waxaa yeelay dadkaas waa dad keliya waddankeena inay miirtaan le u soo laabanayaan, waa arqalado xun yihiin inay kusoo laabtaan marna ma taageer leen. Ani aragtideeda taasaa ku diido walaahi.
Waxyaabaha aad ku diidaysa maxaa ka mid ah in Imaaraadka soo
Niyo waxaa ka mid ah niyo sida hadda ee Boosaaso camal ay ku heeyaan eerboorada iyo dekedaha inay la wareegaan iska jecel yihiin. Taasna waa kusoo horjeedaa muwaadin haddaan nahnay waddankeena aniga bisaan ugu filan.
Waa magaca Xasan Axmed Cali oo ku nool degmada Waaberi. Horta haddii si loo fiiriyo marka Imaaraadkaas oo dib ay soo laabanayaan, waxaan u malaynayaa waddanka inay corruption oo dib oo loo soo celinayo, because macnaha haddee mar oo dowladda ay burisay waxaa qaabdara in dib loo soo celiyo.
Soomaaliya ayaa dhowr dowladood waxa ay u jartay xiriirka diblomaasiyadeed, waxaana waddamadaasi ka mid ahaa Kenya, Imaaraadka iyo waddamo kale. Kenya xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ka dhaceeyey waa uu soo laabtay, Imaaraadka Carabtana hadda ayaa loo xarxaaraya. Waxay su'aasha isweydiinta mudani tahay, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre miyaa la dagaalsanaa dowladihii xiriirka loo jaray, mise is-afgarad ay gaareen dowladda hadda jirta iyo dowladihii xiriirka loo jaray ayaa jira? Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.
Mahadsanid Shaashaa. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ku dagaalama beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega, waxaana shir lagu heshiisiinayo beelahaasi uu ka socdaa degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Sida warbixintani inuugu faahfaahi doono wariyaheena Cumar Guux.
Waxaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan weli ka soconaya shirka dib u heshiisiinta ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay galbeedka iyo waqooyiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Heshiiskan labadan beelood dhexmaraya waxaa ku jiray in beelaha ay kala ceshadaan waxyaabihii horey ay uga kala qabsadeen dagaalka, kuwaasi oo ay ku jireen qoryo, gaar ahaana qori AK-47 ah oo laga baxsaday guri cidlo ahaa inta ay socotay colaadda u dhexaysay labadan beelood. Waxaana si rasmi ah loogu wareejiyey guddiga dhexdhexaadinta beelahan, iyagoona si wadajir ah ugu wareejiyey beeshii laga qabsaday inta ay socdeen dagaalada. Mid ka mid ah guddiga dhexdhexaadinta labadan beelood ayaa ka warbixiyey sida lagu soo wareejiyey qorigan ayna ugu wareejiyeen beeshii lahayd.
Waxaa u dambeeyey hadda inoo keeneen qorigii laga qaaday beelaha beel ka mid ah. Markaan qorigii weynay yaan waxaan qaadnay qori kale oo curaar ahaa. Kii curaarta ahaana nimankii waa keeneen, kii laga rabay oo awal maqnaa oo qaantahaana waa yimid. Waxaa la rabaa nin walba wuxuu lahaa inuu ku wareego oo qaato. Dadkana waxaa la rabaa in saas loogu gudbo wax alla wixii dambe oo loo socdo oo islaax samaynaya.
Nabadoonnada labada beel ee dagaalamay ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin xalka gaaridda dagaalkan ku soo noqnoqday deegaanada dhinaca waqooyi iyo sidoo kale galbeed xiga ee gobolka Hiiraan.
Waxaa naloo keeno walaaluhu dheenkii intaan keenayno waxaad sii haysaan qorigan. Waxaan rabnaa saaka inaan meeshaan ku kala wareejinno qoryihii. Qorigii aniga la ii dhiibay oo la yidhi adinku ma lihidina waa ammaanee sii haya. Waxaan rabnaa guddiga inaan ku wareejinno, saasna uu iiga wareego, saasna inuu nooga wareegaan rabnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, maa bacd. Ilaahay baa mahadle, mahad u sugnaatay. Meeshaan waxaan isugu nimid.
Oon wareejinaynaa qori curaar loo haayay, qorigii beddelkiisii, qorigii awal la qaaday oo curaarta loo dhiibay lafihiisii yaan keennay.
Cumar Guxurbaynta City.
Mahadsanid Cumar Guux. Suuqyada lagu iibiyey bashasha ee degmada Tani Jowhar ayaa xilligan laga dareemayaa in ay kasii yaraanayso kadib gaadiidka xamuulka qaada oo ka go'ay wadooyinkii waaweynaa ay kasoo geli jireen degmada Tani Jowhar. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Mahad Arki ayaa inoo soo diyaariyey.
Tani waa basal oo ka mid ah khudradaha laga tacbo dalkeena. Jowhar waxay ka soo gashaa dhinaca gobolka Hiiraan oo ka mid ah maamulkan Hirshabeelle. Suuqyada lagu iibiyo basasha ee Jowhar ayaa xilligan laga dareemayaa inay ka sii yaraanayso, maadaama gaadiidkii keeni jiray qaarkood aysan imaan magaalada, kuna soo gudubto doonyo iyo waxyaabo la mid ah oo aan awoodin qaadidda xamuulka gawaarida waaweyn. Qaar ka mid ah ganacsatada basasha oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in xilligan suuqa laga dareemayo yaraanshaha basasha oo xilligan aysan imaan gaadiidkii keeni jiray basasha.
Baradhada kiilada waxaa waaye 28, basasha waxaa waaye 20, 22 ilaa 18 ay u dhexaysaa. Kiilada baradhadana 28 saa kuu sheegay. Basasha kiiladeeda midda waaweyn 18, dhedhexeenka 20, 20, tan kale yiristan 22. Marka ani lii keenayo loorkii wuxuu ku yimaadaa 60 mise 62 mise 63. Hada hal kiilo bardaana lagaa rabaa, 17 lagu siinaa kiilada. 60 kiilo waaye kiiladii, 17 lagaa siinaa. Loorka baradhadana waxaa waaye kiishkii $156. Basashana loorkeedii adiga 60 kiilo ku imaadaa loorarka. Hal kiilo bardaana lagaa reebaa, 60 kiilo 17 kugu dhufinaya kiilada. Waxay ku yimaadaa qaab oo markay Beledweyne ka soo baxdo ee soo gasho kale Buurane. Buure markay ka soo baxdo ilaa adiga Jowhar waxaa lagu keenayaa doon. Doonta dameeraa soo qaadaa, dameerkii xamaaliyaa soo qaadaa, xamaaligii intuu kuu keenaa.
Waa ujeedaa hadda basasha aan meesha ku hayna ayada dhan say u eg tahay. Baradhada waa ujeedaa, doonaa lagu keenayaa. Markii kow inta suuqan waxay naga soo geli jirtay beeraheena. Baradhada markii Beledweyne laga keeno baabuura caadi u keenayay, baabuurka intuu soo istaagayay, laakiin hadda doonaa lagu keenayaa. Basasha iyo baradhadii, basasha oo beledka laga tacbi jirine biyaa lagu deeyey. Biyo haa, biyo baxadii boqdi saameyn weyn nagu yeelatay, wixii dhan waa nagu qaaleen. Haa, kiishka baradhada 55 aa fuushay. Awal halkii oo ku ahaa jira $140 bis. Maxaa isku dabaraya iyadoo intaysa kaa dhammaanin oo xoogoo kuu taala aad dirsanee. Haddii kale suuqleyda waa iscaawiyaan, qof markay wax ka maqan yihiin qofkii wax u yaalaan oo qofka kale kasii qaataa. Saasaa sameynaya. Waa kala duwan yihiin. Markii hore 12,000, 14,000 aan gadayn, hadda laakiin 20,000 aa la gadooyaa. Calaa kiilo 6,000 aa fuushay. Hadday u badato 12, 13, basasha u kala waaweyn tahay waaye. Midaa 20 xab iska noqona xatee. Waa waynay mararka qaar haa, mid bukada kuu gelayso. Ilaan qofkan waxaa ma kala soocaya, ma ogtahay? Waa weynay haa. Adduunka dhan saasay ka dhac ka deg waaye. Annaka markaan soo qaadayno jawaanka asoo xiranaa nala siiyaa. Maayne hal hal xab ma lagugu miiraayo. Intaasoo kiilaa khasaari kartaa.
Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Mahadsanid Arkey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda ka jirta xeebta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana kormeerka ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir xubno ka tirsan maamulkaasi gobolka Banaadir. Sida warbixintaani inoogu faahfaahi doono wariyaheen Cabdishakuur Shaashaa.
Tani waa magaalo madaxdii dalka ee Muqdisho oo marka aad u sii fiirsato aad bays odhan karto miyaysan Muqdishadaba ahayn mid qura. Degmooyinka qaar waxaa ka soconaya dhismayaal laami ah, ilaalin nadaafadeed iyo ganacsi aan caadi ahayn, balse taasi mid liddi ku ah ayaa ka jirta isla Muqdisho oo ah in degmooyinka qaar ay wehel u yihiin qashin, qaabdarro iyo qayladhaan dadweyne oo aan la maqal.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa ilmaheena inaan ur iyo biyo naga dilaayo, boos aan haysanin, raashin aan haysanin, wax aan haysanin, darhumo daryeel aan rabno intaa nagu caawiyaan oo naga garab qabtaan aan rabnaa. Waxaa deganaa warta gowgiisa, Xalay biyaana soo galeen, welwel qarqar waa ka seexi waayne.
Haddaba, iyada oo laga duulayo taasi, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu farayaa shacabka Muqdisho iyo maamulka degmooyinkaba ilaalinta bilicda iyo nadaafadda Muqdisho, xilli qaybo ka mida magaalada ay ka jirto nadaafad darro aada u baahsan. Waxaana dhanka kale uu faray in waddooyinka lagu xiro layrar si loo weyneeyo maalmaha xorriyadda oo foodda ina soo haya.
Meel kasta oo dib loo hagaajiyo ama la dhiso, inaan idin xaaqno idinkuguma dari karno. Marka mas'uuliyiinta degmada iyo bulshada degmada oo iskaashaday waxaa laga rabaa inay muujiyaan bilicda iyo nadaafadda degmada. Ma aha reer Cabdicasiis keliya ee waa degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Sidaas ayaanu ugu sheegnaa. Haddii meeshii shalay lacagaha faraha badan oo malaayiinta dollara la geliyey muddo yar kadib ay noqoto meel qashin qub ah, ay noqoto meel ciidda iyo qashinku ay iska bugaaran yihiin ama biyo wasaqi ay yaaliin, taasi ma aha midna dhiiri gelinaysa, bal way na niyad jebinaysaa. Marka aan ku ballanno marka inaan annaguna suuro gelinno meel kasta oo u baahan dib u dhis, oo u baahan dayactir, oo u baahan bilic muujin iyo nadaafad u baahan, inaan idinka caawino wixii adinka karaankiina ka baxsan. Marka ballanteenu waxay tahay inaan soo kordhino dib u dhiska sida haddaba uu u socdo inuu usii socdo, lasoo badiyo, adinkana meeshii la dib dhisay iyo guud ahaan deegaanka ama degmada Cabdicasiis dhulkeeda oo dhan aad ku xajisaan meel nadiif ah oo bilic leh oo qofka maraya uu dareemayo dalkiisii, magaaladiisii, degmo ka mida oo nadiif inuu marayo. Haddii la awoodi karo in waddooyinka aad ku lagu xiro nalal, waddooyinka gaar ahaan kuwa la dhisay, guryaha hortooda nalal lagu xiro. Waxaa lagu jiraa bishii xurriyadda, waa bishii Juun oo dalkeenu uu qaatay xurriyadda, iyo 1da Luulyo. Labadaas maalmood ayaa fooda nagu soo haysa. Waxaa laydinka rabaa marka meel kasta in dib loo hagaajiyo, la qurxiyo guryaha, xarumaha kale, goobaha ganacsiga, meel walba nadaafadeeda lagu dadaalo. Aan dhammaanteen uu noqono xurriyaddu inay naga muuqataa la rabaa. Dal xura oo 60 sano xur ahaa in ka badan oo haddana burbursan oo tacbaan ah, xoogaa waa okay maaha, waa laga ronya.
Muqdisho meelaha qaar waa ay ka ifaysaa oo dabaqyo dhaadheer, xarumo ganacsi oo qurxoon iyo waddooyin laami ah ayaad ku arkaysaa. Meelaha qaarna waxaad mooddaa qashinqub aan reero ku noolayn, taasi oo ka dhigan in degmooyinka xarumaha dowladda ay ku yaallaan oo keliya ay helaan daryeelkii dowladnimo. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa laga soo wadanayaa xaalad bini'aadinimo oo ka dhalatay bacaad dhex yaala deegaan ka tirsan gobolkaasi Mudug. Warbixintaasi Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Xaalado kala duwan ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo ah inay ka jirto biyo la'aan deegaan lagu magacaabo Kulub oo hoostaga degmada Jariiban ee gobolkaasi. Mas'uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa gaaray si uu u soo indho-indheeyo xaaladda aan la qiyaasi karin ee ka jirta deegaanka. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka oo ay ku jiraan odayaal, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in loo sameeyo ceelal riig ah, maadaama hadda deegaanka aysan ka jirin wax ceel ah, biyahana ay ka doontaan meelo fogfog, sidoo kalena bacaad xad dhaaf ah uu buuxiyey guryihii halkaasi ku yiilay qaarkood, waddooyinkii geli jiray deegaankana ay xirmeen.
Waxaan u baahannahay Islaam naga soo gaaro, muslimiinta naga soo gaaro, caalamka naga soo gaaro. Gudoomiye, waxaan haysanaa Fursad intaad joogtid shaqaynaysid laga sheekay doono inaad geshid ba laga rabaa. Magaaladan finish wey, mana laga tegayo. Dadaan guri lahayn, ninka guri leh baa guri magaalada ku leeyahay, magaalada tegay.
Ay keenay oo magaaladii oo dhan xabaalay iyo biyihii oo go'an oo waddooyinkii taagan yihiin. Guddoomiyaha gobolka iyo waftigu hogaaminayo waxaanu ka codsanaynaa inay waxaa wax ka qabtaan, inay ugu istaagaan, in ay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan, islaamkiisana la kaashadaan.
Dhibaatooyinkaasi waa arrin horta marka koowaad biyalaan baa meeshan ka jirta. Marka labaadna bacaad baa xiray. Bacaadkaasi waa bacaad heer walba soo maray oo waqtiyo badan aanu ka qaylinay ama aanu ka jawaabnay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa arrintaas iyada ah waxa wax ka qaban karaa waa cagafyo. Cagafyada haddii naloo keeno nolosheedii way soo noqonaysaa.
Dadkeenna Soomaalidu inta badan marka ay xaaladi ku timaado, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo hay'aday baaqa u diraan, laakiin arrimaha dawliga ah iyo maamulka ayaa waxqabadka iyo deegaanka baahidooda u xilsaaran.
Markay sidaasi dhacday oo halkan dowladdii Puntland iyo wafdiye ay hogaaminayso oo hay'ada leh oo dowladda leh, waxaa la sahamiyey maadaama meeshu ay tahay deegaan ballaaran oo dhinaca baddana looga shaqaysto, dhinaca miyigana ku xiran oo ceelal leh, meel ku habboon oo magaaladaasi ay noqon kardho.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan dhibaatooyinka halkaasi ka jira, ayna u kuurgalayaan wax walba oo halkaasi bulshada degan ay u baahan yihiin.
Halkan wax looga qaban karo oo magaaladan xiranta wax looga qaban karana waxaan isla garanay oo hadda ugu sahlan inay tahay cagaf cagaf in la helo oo bacaadkana cagaf lagu daadajiya la helo, lagu qaado, waddadiina cagaf lagu furo biyaha loo mari jiray la helo. Waxa ugu muhiimsan waa hadda waa cagafkaas, laakiin waxay u baahan tahay howlgal ka weyn oo in ceelka la sameeyo bam iyo in loo helo biyaha wax magaalada soo gaarsiiya. Waxay u baahan tahay bacaadkan mustaqbalka in loo helo dhirayn oo bacaad waxaa celiya in waddanku dhir leeyahay. Haddii dhiri jiri lahayd bacaadku ma yimaadeen. Marka waa u howlgalaynaa sidii musiibadan waxaan ka qaban lahayn aan uga qaban lahayn. Waxba hakran mayno. Waxa ugu horreeya aan howlgalaynaa waa inaanu cagaf cagaf ka helno ee biyaha bahashaan qaada hal asbuuc hadday ku jirto.
Cumar Guxurbaynta City.
Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo magacaabay. Sida warbixintani inoogu faahfaahi doonto wariyahana Sagal Siman Xasan Maxamed.
Magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa xilal ku kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha iyo wasiirka cusub ee wasaaradda loo magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana xilka u kala wareejiyay labada dhinac. Wasiirkii hore ee wasaaradda ayaa sheegay in wasaaradda biyaha ay diyaarinaysay qorshayaal wasaaraddu ay doonaysay inay wax badan ka beddesho howlaha wasaaradda, waxaana dukumeentiyadii uu ku wareejiyay wasiirka cusub.
Shaqaalihii wasaaraddu waa kuwan, waxa weeye oo shaqaalo runtii waxa weeye expert ah, khibrad leh, aan soo wada shaqaynaynay muddo runtii ah, waxa weeye dad shaqadooda ku habboon oo ku fiican. Waxaan is leeyahay markii aan imanayay wasaaraddan waxay deganayd xarun kale oo saddex qol ka kooban. 3 sano gudahood waxaa noo suurta gashay wasaaraddu maanta inay waxa weeye degan tahay xarun iyadu ay leedahay, shaqaale uu madax bannaan oo gaar ah, gaadiid ka kooban kuwii lagu shaqaynayey ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo ay ku shaqaynayeen iyo shaqaaluhuba ku shaqaynayeen, baabuurtii booyadaha ee loogu adeegaya dadka oo ilaa afar booyadeed ka kooban oo bulshada loogu adeegayay iyaguna waxa weeye oo loo keenay oo waxa weeye asset ay dowladdu leedahay ah. Sidoo kale qalabkii biyaha lagu baadhayey iyo shaqaalihii waxa weeye baadhayey oo iyagana diyaar ah.
Wasiirka cusub ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono wasaaradda.
Ku faraxsanahay maanta inaan xilka kala wareego wasiiradii hore. Ma sheegi karo wixii ay tiriyeen ee waxqabad ahaa iyo wasaaraddu meesha ay ka keeneen, laakiin waxaan ballan qaadayaa wasiirkii igu xigi doona in xilka ku wareejinayo inaan ka bilaabo maanta ilaa iyo maalintaa waxtar badan inaan ku wareejin doono hadduu Ilaah awoodda la yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa la dardaarmay wasiirka cusub ee xilka lagu wareejiyay, iyadoona uu tilmaamay Inuu fuliyo shaqooyinka horyaala.
Wasiir, adigana tiimka haddee meeshaad ugu timid, nin iyo laba waxba ma qabtaan. Guushan waxaa keenay tiimkan baa keenay, shaqaalahan agaasimaha uu u wen yahay. Ayaga mar walba siyaasadda waa isbedeshaa, laakiin waa dadka shaqada leh, yaqaano, waaye aragga ah lagu dhaqaalayo. Marka waa cusbahayo, wax cusub baan raadinanaan dhihin, wixii jiray iyo aqoontii jirtay aad sii kobciso, ka faa'iidaysato. Shaqaalaha Jubbaland intooda badan, sidaad maqlaysa, waxay ku shaqeeyaan mutadawacnimo. Cadow bay leeyihiin, weliba dhaqaalaad heli, laakiin cadaawadda kalood yeelanayso yaa ka daran. Cadaawad kalaa jirta oo qofka markuu shaqada dowladda hayo cadaawad kaluu yeelanaya. Marka tixgelin baad siinaysaa haddii Ilaah yidhaahdo, halkaas inaad kasii hogaamisid baa lagaa rabaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.
Mahadsanid, Sagal Siman. Isbarmuuto seeka ah weli ma cabti adiga oo ooman oo dhex lugeynaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka? Haddaba cabitaanka isbarmuuto warbixin ku saabsan waxaa inoogu soo diyaarisay waryaheena Shamis Cabdigeedi.
Inaad lahaato qorshe howleed aad ku maarayn karto naftaada waa mid laga maarmaan ku ah marka aad ku nooshahay dal la mid ah Soomaaliya, maadaama aysan dowladda damaanad qaadi karin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontada qoyskaada, iyada oo lagugu abaalmarinayo canshuurtii lagaa qaaday. Waxa uu ku mashquulsan yahay miirista liin bambeelmada oo marka sidan loo miira loo yaqaano isbarmuuta seeko. Isbarmuuto waa biyo aan dabiici ahayn oo laga miiro bambeelmada, laguna daro sokor iyo baraf si cabitaan ahaan loogu cabo. Waxaana halkan oo ah isgoyska Xaaji Baasto si maalinle ah ugu iibiyaa Cabdiwaaxid Daahir oo aan ka ganacsan wax aan ahayn bambeelmada. Macaamiil kala duwan ayaa si maalinle ah uga iibsada ama uga caba liintan, kuwaasi oo u arka in ay caafimaad ka helayaan cabista bambeelmada. Waxaana warbaahinta City ay u sharaxeen sababaha ay ninkani uga cabaan ama ay ugu noqdeen macaamiil joogto ah oo ka iibsada bambeelmada.
Horta waxaan ka mid ahay macaamiisha maalin kasta cabta liinta. Liinta waa ku xiranahay, waa jeclahay, because waxa waaye waxyaalo badan u fiican tahay. Matalan dhiiggay safaysaa, borotiin badana laga helaa, waa organ oo micnaha dalkeena hooyo oo ka baxday. Marka mar walba waa isoo qabataa, waa imaadaa, waa cabaa. Subax walba waa imaadaa, idoo sakaa lii miiraa, macal miraheeda aan cabaa. Wax aad u fiican waaye. Nafta iyo dhiiggana way safaysaa, bilicda qofka xataa micnaha way soo celisaa, macnaha muuqaal ahaan. Marka wax dabiici dhulkan hooyo ka baxo. Marka waxaan leeyahay liinta cabisteeda hala badiyo. Ana maalin kastoo ku xiranahay, waa imaadaa, waa cabaa, waa ku xiranahay, waa isoo qabataabo, mar walba waa imaadaa.
Cabdishakuur Shaashaa oo ka mid ah dadkii ka cabayay bambeelmada gaari gacanlahan cabitaanlaha ah ayaa qudhiisa ka waramay sirta ku duugan liintan.
Run ahaantii liinta aaday u macaan tahay oo waa liintii bambeelmada ahayd. Dee waana cabitaan dalka ka baxay oo aanan ahayn cabitaanadan kale ee dibadda in looga keeno oo acid leh oo dhibaatooyin caafimaad ku yeelan kara nolosheenna. Inta badanna sida uu sheegay walaalkay, dhakhaatiirta way u qoraan qofka markii dhiig la'aan ku dhacdo iyo waxaa la yidhahdaa liinbambeelmada cab. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay cabista liinbambeelmada, oo waxaana u arkaa mid ka mid ah cabitaanada ugu wanaagsan dalkeenna. Waana dhiirigelinaya walaalkay shaqadan uu haayo iyo in uu doortay inuu liin oo keliya, weliba liin bambeelmo oo keliya uu ka ganacsado.
In badan oo ka mid ah dadka Soomaalida kuma foogana cunista iyo cabista cunooyinka iyo cabitaanada dabiiciga ah ee dalkeena laga helo, waxaana taasi ay sababtay in meheradaha ganacsi iyo maqaayadaha cuntada aadan ka helin mararka qaar cunooyinka iyo cabitaanada dalka, marka laga reebo in yar oo hadda soo fahmaysa.
Shams Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.
Tuulo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaadaha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayay kaga soo baxeen si ay ugu qayb galaan imtixaanka fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe, kaasi oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaynu ambaqaadi doono waa waryaheena Cumar Guux.
Waa 19 arday, saddexna ay gabdho ka yihiin, halka 16-ka kalena ay wiilal yihiin. Waxbarashadooduna tahay tuulo lagu magacaabo Geedo Barkaan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar.
Waxaan ku jiraa imtixaan dowlad.
Isbuucan imtixaanka sideedaad.
Imtixaankii dowladda ayaa noo socdaada.
Isbuucan waxaan gelaynaa imtixaan dowladeed.
Waxaana ku jirnaa imtixaan dowladeed.
Imtixaankii dowladda.
Waxaan qalin jabiyaa sideedaad.
Waxaan ku jirnaa imtixaan dowlad.
Caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayay subax walba u soo kallahaan, waxayna hadda ku jiraan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ma jirto caqabad ka weyn in aad u lugayso goobta aad ku gelayso imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, iyadoo ay jirto saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ee tuulooyinka, mararka qaarkoodna ay da'aan roobabkii Eebe. Waana dhabar adeega ardaydan hamiga iyo mustaqbalka ka leh waxbarashada. Tugtugleyda ama mootooyinka loo yaqaano bajaajta ayay subax walba ka soo raacaan Geeda Barkaan, waxaana ay soo maraan dhulal ay jiifaan biyaha siimowga ama biyaha ka soo dusa webiga oo mararka qaarkood tugtugleyda ama bajaajta ay uga dhex dhinto. Qaar ka mid ah ardaydan ayaa la hadlay warbaahinta City, waxaana ay sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan ka gudbidda fasalkan sideedaad ee dugsiga dhexe una gudbaan fasalka koowaad ee dugsiga sare.
Waxaan ku jiraa imtixaan dowlad. Waxaan dhigtaa fasalka sideedaad. Waxaan rajaynayaa inaan qalin jabiyo fasalka sideedaad oo aan u gudbo form one.
Waxaan gelaynaa ayaantan isbuucan imtixaanka sideedaad oo maanta noogu eg gabagabada. Maalin kastana bajaajaan raacnay. Waxaa sanadkan waxaan rajeeyaa inaan u gudbo form one.
Waxaan ka bilaabay waxbarashada fasalka koowaad, haddana waxaan rajeeyaynaa inaan u gudubno dugsiga sare. Imtixaankii dowladda ayaa noo socdaada.
Waxaan ku dhashay tuulada Geeda Barkaan. Ayaamaan isbuucan waxaan gelaynaa imtixaan dowladeed. Waxaan leenahay Ilaahay anuu fududeeyo maanta inuu ekyahay. Waxaan rajeynayaa dugsi dhexe ayaan ka baxaa, dugsi sare ayaan galayaa. Maalin walbana bajaaj ayaan fuulnaa, tareenkii ma la soo koobi karaa.
Oo dhiga dugsiga Geeda Barkaan, subax arka bajaaj ayaan raacnaa. Waxaana ku jirnaa imtixaan dowladeed. In fasalka koowaad ayaana kasoo bilaabay, haddana waxaan rajeynaa inaan dugsi sare u gudubno.
Waxaan ayaamankan galnay imtixaankii dowladda oo dugsiga hoose dhexe. Waxaan rabnaa inaan u gudubno dugsiga sare. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay imtixaanka si fiican noogu saxaan, ay ardayda kale oo qishka laga dhaafo. Maalin kastna waxaan raacnaa mooto bajaaj.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Abuukar Cali Cabdulaahi oo dhigta dugsiga Geeda Barkaan. Waxaan ka baxaa sideedaad. Waxaan rajeeyaa inaan gudbo form one.
Oo dhigto iskuulka Geeda Barkaan oo koowaad ilaa iyo sideedaad. Haddana waxaan rajeynayaa in aan gudubno dugsi dhexe, aan gudubno dugsi sare. Waxaan ku jirnaa imtixaan dawlo, waxaan ka rajeynaynaa guul.
Maamulka iskuulka Geeda Barkaan oo ah xarunta ay ka qalin bedelinayaan ardaydan oo aan lahayn xilligan dugsi sare ayaa sheegay in iskuulka lagu soo kordhiyo dugsi sare ayna ka gacan siiyaan xubnaha dowladda ku jira ee qaabilsan arrimaha waxbarashada. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in ardaydan dugsiga dhexe ka baxaysa ay u bilaabi doonaan dugsiga sare, isagoona fariin u diray ardayda kale ee aan helin waxbarashada fasalka koowaad ilaa iyo afraad ee dugsiga sare.
19 arday ood ujeedaan gadaasheeda joogto, kuwaasoo ka soo bilaabay iskuulka koowaad oo ba'ta inta loogu bilaabay, maantana marayo inay sideedaad ka qalin jibiyaan oo ay u gudbaan sanadka xiga insha Allahu tacaala, ay u gudbi doonaan form one, oo aan iyadana insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan ilaa iyo dugsiga sare aan inta ugu sii wadno biidni Illaahi alkariim. Waxaan ummadda dadka Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa insha Allahu tacaala, dadka gaar ahaan tuulooyinka hareerahayna ku nool oo kalena, ayaguna maanta ardada dugsi sare aan joognaa aan bilaabaynaa, waana ba'ta aan kusoo bilaabnay. Ayagana waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala inay kusoo xirmaan Ayagan waxbarashada ay iskuulkan waxbarasha dhammaystirna ayaa aasho, insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda muslimiinta ahna aan u sheegayaa dhammaan dadka daneeya waxbarashada in ay ka qayb qaadato dugsiga sare bixintii dugsiga fanki iyo dugsiga sare, waayo dugsiga sare waa taqaana, waa la ogyahay, ma ahan sida iskuullada dugsiga hoose iyo dugsi dhexo kale ma ahan. Maadooyin badan oo scientific ayaa kusoo kordhayo, in xoog la saaray u baahan tahay. Marka dhammaan ummadda muslimiinta ahi waxaan ka codsanaya hay-adaha gargaarka wax walba bixiya, waxaan ka codsanaynaa inay nala garab taagnaadaan qaabkii aan wax ooga qaadan lahayn, qaabkii aan dugsi sare aan ku gaari lahaynay, aan kusii inta ku dhamaysan lahaynay, inay nagala qayb qaataan aan ka codsanaynaa.
Cumar Guux, Warbaahinta City, Jowhar.
Mahadsanid Cumar Guux. Weli waxaad naga maqlaysaan, naga daawanaysaan warbaahinta City, xarunteeda dhexe ee degmada Tani Jowhar. Waxaa lacago lagu wareejiyey guddiga dhisaya wadada xiriirisa Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka waa dowlad goboleedka Puntland oo heeri gabagaba ah maraysa. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa ka warmaysa Sagaal Siman.
Guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ayaa lagu wareejiyay lacago gaaraya ilaa iyo $50,000 oo ay dhiibeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada ay wadadan marayso. Qaar ka mid ah guddiga dhismaha wadadan ayaa sheegay in dhismaha wadadan ay soo martay heerar kala duwan oo ay mararka qaarkood codsiyo u dirayeen dowladda Soomaaliya oo aan looga soo jawaabin, haddana ay heerar fiican marayso sida ay sheegeen guddigan.
Waxa weeyaan Soomaaliya siday ugu faraxday maalintii xornimada 60-kii, haddii waddadaasi aynu gaarsiino meeshan ugu talagalnay xornimo, innagu maanta aynu joognaa. Gaariwaa baa la odhan jiray, dowladnimo gaartaa la odhan jiray, dhulka xidhan baa la odhan jiray. Waxaa hadaaqeenna ugu badani u ahaa dowladda, war bal dowladayna soo booqdo, laamiga ka soo dega. Maanta annagu aan u yeeran mise shaaricay taagtaagan yihin. Dadaal baa keenay, dadaalkaana libinteeda waxaa iska leh guddidaasi dhexda u xiratay.
Dhammaanteen waynu wada aragnaa meeshay maanta inoo marayso. Aynu gaabinno, aynu iska tabaryaraanno, aynu wakhtigu hayna ku dheeraado, laakiin shala xaggee la joogay, maantase xaggee la jooga? Maanta halkan hantidaan bixisay.
Waddadaas la arkona insha Allah u gashay.
Tiinkii aakhirkiisii shaqan waxaa laga balaabay meesha la yidhaha Boosaaso. Boosaaso oo jidka dhexe uu aad u burbursanaa baa la sameeyey. Waxaa kaleeto la sameeyey Yalho oo maxaan kuu sheegaa iyaduna aad u burbursanayd oo dhib badan iyo rafaad badan ka taagnaa. Hadda waxaa la sameeyey Qayaarsame, shalaa mucdaadkii laga soo qaaday oo maxaan kuu sheegaa roobabkiibaa buundooyinkii jejebiyey. Horta Ceeldaahir Ceerigaabo mashruuca waa mashruuc maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay.
Maanta meeshay ka bilaabatay oo Ceeldaahir oo ay ka leexatay waddadu fadhigeedu yahay oo dakhliga kharashka la soo ururiyey beesha reer Faatax ay ku wareejiyeen $50,000. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, iyagana ugu mahad celinaya. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa dee horta reer Ceeldaahir badan haddeer meesha iga muuqda, laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama waddadu ay Ceeldaahir ka leexatay oo Sanaag inteeda badan.
Deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa maalmahanba waxaa ka soconaya dhismaha wadooyin muhiim u ah shacabka iyo mas'uuliyiinta deegaanada dowlad goboleedkaasi. Dhowaan ayayna ahayd xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu ku dhawaaqay in la dayactiro wadooyinka burbursan ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.
Mahadsanid Sagal. Guud ahaanba intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo aad kala socoteen warbaahinta City stuudiyeeda dhexe ee magaalada Jowhar. Intuu socdo caawa barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay
anigoo Azgariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali iyo sidoo kale Saare Cabdi Xuseen Sahre Wadani. Kaamirada waa Yuusuf, dhanka iyo soo saaridda iyo farsamada waa Cumar Guux.
Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.